Dagaal dhulka dhig, ninka la dagaal.
Oo ninka maxaa kula dagaalaa iga galabsada?
Hadda ninka waa kala guurneeye, la dagaal niyaho.
Oo haddaad kala guurtaan inaan dagaal galo, la dagaalo, dhiigga iska daadinno, ma wax qasab ah mise waa waxyi?
Hadda qasab weeye inaad dhiigga iska daadisaan, maxaa yeelay ninku mar haddaa kala guurtaan maxaa idin dhexeeya?
Sababta aan kula dagaalayo ninkii shalay walaalkay ahaa oo saaxiibkay ahaa oo aan soo dhowaynaynay oo aan u sacbatumayey, maanta inaan dilo maxaa u sababa?
Waxaa u sababa mataqaanay inaan dowladdii la dagaalnay oo maaragtay dagaal ba'an la galnay.
Si fiican.
Soo dan ma ahayn iyo maaragtay ujeed aanu leenahay inaan kasal gaarna rabno.
Aad iyo aad.
Maantana tiibuu asaga isxijinaya, maxay isu kaa dhaamaan?
Meesha nin haw haraa leedahay.
Nin ha u har haa, nacfiga innagaan u harno.
Hal su'aalaa ku weydiiyo.
Haye.
Haddaanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, fuyuujarkanaga ma waxaad ka dhigteen dagaal joogto ah oo saaxiib aan lahayn oo mar walba amriganaga u cusboonaysiinaysaan? Kii shalay saaxiib ahaa berri waa col, kii berri col ahaa maanta waa saaxiib. Ma noloshanada amriganaga ma saas baa ugu talagashay in gumaca dha ku dhammaano?
Hadda waxaa weeye maxaa kaloo ka shaqaynaaba? Waxaa idiin diyaarinaynaa mar walba weji cusub, maxaa yeele waxaanu rabnaa inaad ninkareednayaal ku soo baxdaan oo dad maaragtay ad adag oo wax iska dhicin karo. Saan hadda tababar bay kuu tahay. Ninka la dagaal niyahow.
Ninka la dagaali maayo ee inta hadda xabadda bilowday ee isdishay baan aad uga qomamaynayaa, waana fikrad khaldan oo dhallinyarada aad nagu baabi'isaan. Waxbaan kuu diyaarinaya, ma jaamacadda iskuul baad noo diyaarinaysaa? Waxaad noo diyaarinaysaa inaanu qabriga galno, dhimanno, midkanaga bahalada cunaane.
Ma kuu diyaarinaya, waxaan kuu diyaarinaya inaad ninkarmeed noqotid, inaad ragga indhaha kala baxdid, in lagaa baqo, in magaalada markaa marayso uusan nin hadlin baan kaa dhigaya aniga.
Hadalka ay leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed dhan waa maqlayaan, waa hadal dhiila aad u weyn wata. Maxaa yeelay dhimo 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 baad maalin walba i leedahay, kuna dhimo kii shalay ii dhowaa, ma kaa yeelayo.
Intaad fulinimo ku dhiman lahayd adoo geesinimo adoo dagaalamaya ku dhinto soo kuma dhaanto.
Ma waxaan ku dhintaa shalay dowladdii Soomaaliyeed baad igu dishay? Ma waxaan ku dhintaa shacabkaa shalay baabi'isoo qaxooti ka dhigtay? Ma waxaan ku dhintaa kuwa walaalaha iyo saaxiibada shalay iiga dhigtay? Weliga iyo Allahay ma dagaal iyo dhimashaan ku jirayaa? Marka u dambayso dadku baaba'aanna ma waxaad dhihi doontaa badda iyo ciidda la dagaalo, xabadda ku dhufo?
Hadda adigu waxa qalad baad iska dhaadhicisay, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada. Qofka ujeedka aad leedahay mar hadduu ka hor yimaado, walaalo iyo warase midna isuma tihiin. Marka qofka cadowgaaga noqonay, dowladdaba shala walaalaan ahayn, dowladda intaysan noqon ka hor walaalaan ahayn, laakiin maanta waa cadowganaga, kanna maanta cadowganaga noqday. Marka adigu cadow cadow kuma dhaamo.
Hadde waxaan u qabay inaan ku dhimanayno wax maaragtay xaq aad ku tilmaanteen oo maalkii iyo dhiigganagii iyo hantidanadii iyo dadkii iyo wax oo dhan u baabi'inay. Laakiin maanta ma waxaad leedahay wuxuu aan u dhimanaysaanba waaba intarans, waaba xukundoon. Waxa dowladda uga hor nimid waa xukundoon, waxa shacabka u baabi'inay waa xukundoon, barakac iyo baaba waxaan u samaynay waa xukundoon. Kuwii maanta dad noogu dhowaa intii Soomaali maantay nooga dhoweyd ee isku ragga ahayn oo isku xulufada ahaynna, maanta ma waxaan u leynaynaa oo xabadda ugu bilaabaynaa nacfidoon?
Haa, maxaa yeelay shalay toole laba cadow, midkii maaragtay tabar yar ah kaaga ah maaragtay saaxiibka ah, kan waxaan shalay ula saaxiibnay wuxuu ahaa maaragtay isheeg laftigiisu in interesidoon ahaa oo dagaalka annaga aanu bilownay oo dowladda ka soo horjeesanay, dadkao dhan baa ogaa, laakiin asaga dhexdu nooga soo darsamay, gadaal buu ka yimid. Nin gadaal ka yimid inuu wixii kaa hor qaatana dee wax loo adkaysan kara maaha.
Idhegayso.
Haye.
Soomaali kan ah hadda i leedahay waa cadowgaaga cusub, yo kii aad i tiri waa cadowgaagii hore, yo shacabka barakacay mid dambe oo xabad ku ridaya ma jirto. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaanu waa waxaan dhammaanayn, waa qorsho soconaya. Qorshuhu marka bilowgiisa hore waa xaq, dhammaadkiisuna waa xaqdarro. Mar dambe uma dulqaadanayno inaannu ku dhimanno waxyaalaha noocan oo kale ah.
Haddaad saa tiraahdo oo saa u hadasho, waxaad ogaataa inaan haysto wiilal maaragtay halyeeye ah oo wax dila oo maaragtay aan baqin oo xaqa u dagaalamaya oo xaqooda aan la cuni karin. Haddaa iga soo horjeesatana cadowgeygii saddexaad baad noqonaysaa, ogow.
Inta aa hadda ku faanay siday dhallinyarada ah waa inta aan dhawaqooda hadda ku hadlayo, waa kuwa shalay aad ku laysay bartamaha waddooyinka iyo magaalooyinka iyo baadiyaha, asxaabtii shalay, saaxiibadii shalay, walaalihii shalay. Ma kaa yeelayno.
Dhallinyaradu isku mid baana. Midka aa hadda soo dhawaysanayso oo ku faanayso iyo anigaba isku mid baana nahay. Berrina waa midka aad rabtid inuu cadowgaaga noqdo. Marka haddaanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, wax walba waan ka dharagsannahay. Waa inaan qarankanaga dhidibada u taagnaa oo ilaashanaa oo dhowranaa. Maxaa yeelay asaga ayaa ah waddada keliya xaqa ah. Maxaa yeelay inta kaleeto aad ficilada nagu samayseen waaba xaqdarro, xaqdarrona ku dhammaanaya.
Hadda qalad baa iska dhadhicisay. Shalayna waxaa ku adeegsan jiray niman maaragtay wolaris oo qalad kugu adeegsan jiray, laakiin maanta markaad xaqa ku dagaalamayso oo maaragtay aad ka dhidhinayso qaladka lagugu samaynayo, baa waxaad iska dhaadhicisay in anigu qalad kuu sheegayo, laakiin beritool aad ka shallayn doontaa. Anigu rag ii dagaalamana waayi maayo. Maaragtay waa i taqaanaa inaan nin adag ahay. Qof walba wax u sheegana wuu isoo raacaya. Dhallinyaradana war adigu kaa dhegaysan maayaan ee haadkaaga ha ka fogaan baa ku dhihi lahaa.
Dhallinyarada maanta aad u sacbatumaysid soo dhawaysanaysid soo maaha kuwa berri noqonaya cadowgaaga cusub?
Ayaga wey, haa, way noqonayaan cadowgeyga cusub hadday ka hor imaadaan ujeedka aan leeyahay. Cadowgeyga wey nin walba oo ka hor yimaado danta iyo ujeedka anigu aan leeyahay waa cadowgeyga.
Hadda marka haddaaba saa leedahay oo inoo caddahay oo waxa shalay iyo maanta aan u dagaalamayno oo cadowga cusub u yeelanayba haddayba dhantaada tahayba, soo dhallinyaradu ma maqlayaan hadalkaaga? Soo ma dhuuxayaan? Soo ma arkayaan? Bal midka ku raacaya waa kee? Waa kuma?
Waa rag i raaca waayi maaye. Nin baan ahay anigu, waxna waan sheegaa, hadalna Ilaahay waa i siiyey. Qof walboon rabana waxbaan ka dhaadhicinayaa, kii iga qaatana waan kaxaysan, kii kalena waan ka tegayaa.
Waxaan kuu sheegayaa cid dambe oo ku raacaysa male. Ficil walba oo aad samayso xumaantiisu dadku way dareemayaan, dhallinyaradu way fahmayaan. Shalay dhallinyarada waa kuwaad ka cararteen ee aad cadowga cusub u samayseen. Ma kaa yeelayno. Haddaanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waanu tashanaynaa, wax walbana waa fahnay, dan iyo interesna uma dhimanayno. Waxaan go'aan ku gaaraynaa inaannu dowladdannada la shaqaysanno.
War haddaad rabti inaad dowlad la shaqaysato, anaa mardhow dowlad noqonaya, waxba ha iga cararin ee xaggayga imow baan ku leeyahay. Haddana kistaada yar anaa kuu wadaya, howlahaygana wad, maaragtay dowladda anaa mardhow kuu noqonaya.
Hadda dowlad ma waxaad ku noqonaysaa oo dariiqeeda qaadaysaa dadkaaga inaad baabi'isid, dadkaaga inaad rogtid? Saas dowladnimo ku noqon maysida, waxaad ku noqonaysaa dulli. Dowlad waa midda haatan dalka ka jirta ee u baahan in la garab istaago ee la dhiraandhiriyo.
War nin xoog le dowlad wuu noqdaaye, anigu xoog baan leeyahay, magaalooyin dhan baan haystaa oo gobollo dhan baan haystaa, saas baan dowladda kula gorgortamayaaye. Saaxiib, saaxiibka ha ka cararin ee la shaqayso, isagaa dowlad kuu noqonaya. Hadhow toolana mushaarkaaga iyo maaragtay dowladnimadaada iyo shaqadaada hawshaada meeshay kaaga soconaysaa.
Hadda dowlad waxaa noqon karo ka fakeri kara qofkii damiir iyo dadnimo leh, laakiin qof dan iyo interesti ka fakaraya marna lagama yaabo inuu dowlad hoggaankeed qabto. Maxaa yeelay mar walbaba wuxuu diyaar u yahay dirir iyo dagaal iyo colaad hor leh.
War horta colaadda iyo dirirka waxaa weeye waa raganimada ninka uu leeyahay wey. Ninka haddaanan laga baqin uu wax dilin ninba maaha dee yaa.
Hadda weligeen iyo allehen ma waxbaan dilaynaa, mana la dilayaa?
Haa, maxaa dhacay? Haddaadan wax dilinoo lagu dilin, maxaa rabtaa inaad noqoto?
Waxaan rabaa inaan noqdo inaan la ii dilin, waxna dilin, dadkuna ay ku kala dambeeyaan dowga dowladda iyo sharcigeeda.
Dawga iyo dowladda iyo sharcigeeda, markaan anigu dowladda qabsado baa sharci cusub la samaynaya. Kan hadda jiro sharci ma aha, anaa sharci cusub iyo maaragta kala dambayn cusub keenaya ee saaxiib anigu la shaqayso.
Sharcigaagu marka aad keenayso dowladda aad xoog ku qabsan doontid waxay noqonaysaa in la isdilo, in la isdago, in la isdabro, soo maaha?
Haa, maxaa kale?
Taas caqli maahane. Inta caqligaa ka shaqaysid, dowladda maanta jirta aanu la shaqaysanno. Dirirtan iyo dagaalkan iyo cadowgan cusuba maalin walba aad nagu abuuraysid nagadaa. Dagaal tabar uma hayno. Intii dhiman kartay way dhimatay, intii noolna maanta aanu samata bixinno. Dowladdaa sharciga iyo nidaamka iyo kala dambaynta ha u hoggaansamaan.
War haddaadan tabrahayn anaa ku baananaye, ila shaqee walaalow gacaliyo oo ha iga hor imaan dadkaas. Maaragtay anaa iska dhicinayo oo meel iska saarayo oo ku tusaya in lagugu baryo dowladnimada iyo kursiga in anigu kugu fariisto oo maaragta layga dambeeyo. Anaa ku tusaya, adigu iraac keliya, anigu ha iga hor imaan.
Oo sadaqadii iyo xaqii iyo guryihii la gadayay iyo dadkii dhimanayay iyo wixii baaba iyo kumanaanka Soomaaliya dhimatay ee aa shalay ku haysay, xaq baa loo dhimanayaa. Ma xaqaagu ma wuxuu ahaa in kursiga aa xaqiiqsatid?
Maxaa dhacay? Maxaa kaloo loo dhintaa? Waa inay u dhintaan in anigu kursi u helo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo maaragtay dadka Soomaaliyeed waa inaan u laynaa in kursigaa aan helno oo dowladnimada aanu ku fadhiisanno meesha. Haddaadan dad layna, cid dowladnimo ku siinaysaan jirin.
Bal haddaad nin raga tahay oo weliba madaxtinimo raba inuu ku noqdo inuu dad dilo oo dad xasuuqo, bal dawgaaga hal qof oo dhallinyaro ah oo qaata oo ka maqsuuda bal itus ita waddada istaagtid.
War waaba kan meesha taagan, soo ma aragtid? Maanta o dhan meesha taagnaaye, soo kumaada maqsuudin, walaalo?
War kuma maqsuudan, warkaad sheegaysana waan maqlayey. Wax la qaadan kara ama wax lagu dhaqaaqira ma aha.
War adigu niyahow, waxaan u malaynayaa xoogaa waad ka yara boodsan tahay, laakiin anaa jeebka kuu buuxinaya, ka yar yuusa kuwaalin, ma fahantay? Anaa jeebka kuu buuxinayo, ila shaqayso, anaa dowlad mar dhowna noqonaya. Midkaana arkaysa weligiis wax ma noqonayo, ma fahantay? Nin aniguga tegey oo shaqaysan waaye, dowlad buu ka shaqaysan maayo.
Ninkaanu hadda shalay wuxuuna dhahayay waxaanu ku dhimanaynaa waa daw xaq ah, waa diiwaan qoran, waa taariikh aan sal guurin. Maantana wuxuuna leeyahay waxaa u dhimateen oo u dhimanaysaan waa dowlad. Kan kaloo saaxiibkan waxaa u dilayaa, iskaga reebayaa, dowladdu igu qabsanayaa.
Waxaas wax la qaadan kara ma aha, wax la dul qaadan karana ma aha. Ninkan hadalladiisoo dhan waan maqlayay, wax badan waa isdaba soconno, xaqaan ku dagaalamayna waa dhehaynay, laakiin waxaan ogaanay inay meesha dani ku jirto.
Dan baa ku jirta. Hadday dan jirin, maxaa kii shalay la dagaalamayee la duubnaayee walaalkaya aboowa ma aana lagu hayay? Maxaa loo dilayaa? Maxaa loo dagayaa? Maxaa loo dakhrayaa?
Waxaa loo daqrayaa dantaydu ka hor yimid.
Hadda danaystaa tahay dantiisa yaqaana, berrina haddii aabbaha iyo walaalkaa iyo ka maanta kuu sacbatumaya ay kaa hor yimaadaan oo ku dhahaan dulmiga naga daa, waad dilaysaa. Haddii xataa aad u aragtid in dantaada ay kugu qabsanayaan oo dowladdu mar dhow ay gogortan bilaabaysana, waad dilaysaa. Marka yaa kaa doqonsan?
Hadda dadku doqomo maaha, laakiin dan baan u sheegayaa. Qof walba waa danayste oo dunida ku nool. Qof walba dan buu doonayaa. Qof walba wuxuu doonayaa inuu ujeed gaaro. Anigu ujeedkayga waxay tahay kursigaa inaan gaaro. Adinkuna waxaan idinkugu shaqaysanayay inaad ila shaqaysaan kursigaas markaan gaaro, oo si aad adinkuna wax u noqotaan markaan anigu wax maaragtay kursiga ku fadhiisto wax idinkaga dhigo.
Alla ilahe, dhallinyaradu way maqlayeen hadalka kaa soo yeeraya ilaa maantoo dhan. War doqon baa tahay. Waa maxay dowlad baa noqonayaa, dad baan dilayaa? Saas laguma noqdo. Dhallinyarada ha lugoynin. Orodood doqonow, gurigaaga iska tag intaan maxkamad lagu keenin. Dowladdu waxaa lagu noqdaa waa tan hadda jirta oo kaleo, waa sharci iyo dimuquraadiyad iyo doorasho weeye, ee ma aha xabad iyo ma aha midi hoos la iska gelgeliyo iyo kuraas la isku dhufto. Ee doqon baa tahaye, dhallinyarada ha lugoynin, danahoodana ha ka luminin. Adaa danaysta ah, magacaagu waa danaysta, magac kale ma lihid. Maanta dhan baanu ku dhegaysanayna, magaalada dhan baa ku dhegaysanaysa, waa lagugu sheekaysanaya. Warbaahinta wax kale ka hadli mayso, aday kaa hadlaysa. War wax xun baa samaysa, danaystaa taa waa caddaatay, waxaa taa caddaatay. Kii kaa yaraabaa dishay, way caddaha. Kii kaa weynaabaa disha, way caddaha. Kii ku dhalaa disha, way cadda. Tii ku dhashaa disha, way cadda. Kuwii kula dhashay iska badaaba ayaga iyo kuwii aad qabtayba. War waxaa tahay danaysta, wax isku fal, nin weyn baa tahaye. Waa maxay waxaad ku hadlaysid? Dariiq baa istaagaysaa, dowlad baa noqonaya maraa dadkii baabi'isay. Yaad xukumay? Dadkiiba laysay, waaba qaxan dadkii. Yaa orad, nin weyn baa tahay, wax isku falniyo oo xishood oo magaalada ka seexo. Waa maxay hameenkii oo dhan iyo carruurtii o dhan baa ka seelelinaysaa? Waa maxay meesha loo ka daraysa daraysa daraysa? Waa la isku falniyo oo dadka ka hortag oo isku xishood. Haddaad kale badday ta gasho, isku dhex rid oo ku dhex dhimo, taasaa kuu naxariis badane.
Adeer, waxaan u maleeyaa waxaad aamusneed 20kii sane ee dagaalka dalka ka socday, laakiin anigu mid aan kuu sheego, dhallinyarada waxa lumiye waa adoo kale, anigu ma ah. Anigu dhallinyarada dantoodaan u sheegayaa.
War bal fiiriya, wuxuu leeyahay adaa lumiyey. War annagu mar walba geed baanu fadhiisanay, waxaanu u sheegnaa wanaagga, waddada saxdaana waa u tilmaannaa. Mar walbana waxaan idhahnaa danaystaha ka weecda, wuu idin lugoynayaaye. Dadka waxa lugaya waa adiga, waxa qarribanna waa adiga. Dhallinyarada faraha ka qaad, orodoo inta badda iyo webiyaasha gashay isku tuurtuur oo ayaga ku dhex dhimo. Saas baanu ku leenaha annagu. Iyo dembigaaga xataa dhulka hadduu lagu aaso, waaba dhulku waaba qallimayaaba.
War anigu mid aan kuu sheega, anigu dhimasho ma rabo ee adaa dhimasho rabeo, da'daadii dhammaatay isdil haddaa isdilayso.
Waxaad ku xisaabtantaa haddaa mar walba dadka iska dishi, marka dambena waa lagu dilayaa. Keliga adigu dabiib ma tihid dadka dila, laakiin adiguna waa lagu dilayaa. Dadka waxaa wax dilo Ilaahay u soo diraa waa Casraa'iil.
Qof walbana mar bay u qoranto caleentiisa go'aysa. Marka adigu inaad keligaa wax disha ha u qaadanin danaysta, waa lagu dilayaa haddaadan dawga iyo xaqa qaadan. Ora dowladda la shaqayso, shaqo ka raadso, dadka faraha ka qaada, ka hortag.
Adeer, anigu kii dili lahaa ma dhalane. Nin laba xiniyoodle intay soo hor istaaga anigu ma dili karee. Anigunbaa dadka laayo maaragtay nin karmeed ah. Haybaddana Ilaah baa baxshay adeer, Ilaah baa i siiyey.
Dadka ma dishada, waxa wax dila waa dhallinyarada aad sida khaldan ugu shaqaysatay. Bal fiiri wiilka yarka hadda ilin baa ka da'aysa, kan kalena fiiri, isaga laftigiisa murgoonaya. Maxaa yeelay mid lugtaa go'anoo gacmaha go'anoo madaxa go'an. Waxaasna adinkaa sabab u ah. Wax ma dishaana, waxa wax dila waa dhallinyarada aad duufsataan. Dhallinyarada faraha ka qaada oo dhallinyaradu ha idinka ceeshaan, waxa bartaan oo naagaha guursaan oo mustaqbal ha yeeshaan oo dowladdaas hala shaqaysaan. Waxa wax lugooya waxna dilin waxna dabin waa adiga, laakiin ruufiyaan baa ta. Ruufiyaan waxaa la yidhahdaa ninka dadka ku shaqaysta, dadka isku dila, waana adoo kale.
Adeer, aan wax kuu sheego, dhallinyarada waa daynayaaye, anigu adiga aan heshiinno, aan wax wada qabsanno, aan wax ku oggolaade, adigu qaylada adeer iska yaree.
War wax kula qabsan maayo, ruufiyaan baa ta, danaysta ta, danaysta waxba lama qabsado. Anugu dowladdaas baan wax la qabsadaa, dowladdaanu adeecsannaha annagu. Adigu ruufiyaan baa ta. Waxaad tidhi dowlad baan noqonahayaa maraa dadkii dumisay oo wax walba aad xaq Ilaahay baan qabanaya ku rogtay baa hadda leedahay dowlad baan. War waxaasniyow maxkamadda caalamka xataa laguma saari karo, maxkamad aakhira iyo mid adduunba mid laisku daraa lagu saari karaa. Bal waxaad ku hadlaysa fiirinayo.
Hadda waxbaan kuu oggolaa, ha qaylinine, dadkana ha nagu kashifine, adeer i dhegayso.
Kuma dhagaysanayo, nin la dhagaystana ma tihid, adoo kalena lama dhagaysto. Danaystaa taa. Adoo kale waxa weeye in lagu dabro, waa in lagu dabro, lagu dhuujiyo oo lagu gagagtiiro weeye. Ma aha in si kale lagu dhagaysto.
Hadda waxaad rabtaa inaad odayaashii intaa idin soo aro inaan idin guba hal mar gebigiinba.
Ma cid baa dayso? Oday baa disho, qof walbaa disho, da'yar baa dishay, ma cid baa reebtay? Oday iyo dhallinyaro iyo waxaad ka tagtay ma jirto. Xataa mulacyadii baada ka tegin, wax kale iska daayay. Waxbaad dhoofinaysaa, waxbaad kala dhoofinaysaa, waxbaad kala xabaalaysaa.
Maxaan wax u xabaali weyne? 20 sanaan waxaan dagaal ugu jiray iyo dulmi, inaan dad dulmiyo oon dad laayo oon dad baabi'iyo kursiga adeer. Maantana adaa qaylinayo iga hortaagan. Marka haddaan ku dilo ma dembi baan lee malihi?
Danaysta, waad fashilantay, waad fashilantay nabe, waad fashilantay. Waxaad ku fashilantay wax kale ma ahane, waad foolisay. Wax kale kuma foolina, waad foorisay. Maxaa yeelay war waxaad keentay inaad dagaal joogta ah dadka iskaga dishay. War wiilka yarkaasuu kuula hadlayay miyaada ka qiiroonaynin? Qoomama miyaada lahayn? Miyaadan qoys lahayn? Qoom miyaada lahayn? Waa maxay qiiro la'aantu? Orod oo isku khushuuc.
Maxaan isugu khushuucnaa? Adaaba maaragta nagu qaylinaya. Adigu intaad maaragtay isdejin lahayd oo maaragtay xoogaaga dhallinyarada maaragtay xanaaqday intaad isu keentaa dhila, waryaa ninkaas maaragtay waa runtiisa, raaca oo la shaqeeya oo ninka taageera oo maaragtay xooggiinna iyo maaragtay maalkiinna iyo raganimadiinaba ku bixiya meeshaad dhihi lahayd baad maaragtay maanta waxaad leedahay haddana adoo waa isxignaani, adiga xigaal baan isku nahay.
Hal aan kuu sheegay dhagayso.
Haa.
Shalay dadka waxaad ku beerlaxawsanaysay diin baa wadaayo, xaq baa wadaayo, mid cusub baan keena.
Haye.
Haddeertaanna waxaad keentay waxa la yidhaahdo dantayduusa wadina waa iska arka.
Haye.
Haddeerna waxay leedahay waa isxignaa.
Hadda xigaal baan isku nahay.
War waxaad wadidoo dhan waa waxaas beenta ummadda aad ku lugayseen ee sida saxda ee xaq iyo dowladnimo aad ku heli karta ma kuu tilmaamaa?
Ii tilmaan.
Dowladda iskala shaqayso.
Hadda maxaa kula shaqaystaa? Anigu ima siinayaan kursigaasi.
Kursiga waxaa lagugu siinayaa tubtii tooba dhe, barxada ay ta tagtay tubtii tooba dhe, dadkii waa laayay tubtii tooba. Kadib marka intaad tidhaahda ciidaha iyo waddooyinka ka qaadqaad oo qabuuraha aad carriga ka badiso oo dhan ooda samee u samee. Intaa markaa samaysid Soomaali waa iska kaa cafin doontaa, waxna waa iska heli doontaa.
Oo saa wax maku helaya adeer?
Tusaale yar aan ku siiyo.
Haye.
Taariikhdaada xumaata tallaabada u dambaysaa la toosiyaa.
Hee. Oo see loo toosiya?
Tubtii tooba.
War taa danteyda kuma jirta.
Waa la arki doonaa.
Hadda waa la arki doonaa.
Dunidina dhafto diladana haysiyo madka dhiidhisaano dhawaqan baxayana runtii madhabaysa.
Z tunataka peace in Somali, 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 Somali.